إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennin 228 oo nooga bilaabanaya aayadda 50aad ee min suurati Yuusuf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala almelik, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bihi biladii cabbara, ninkii ru'yada cabbiray ii keena. Falamaa jaa'ahu, Yuusuf markuu u yimid, alrasuulu, ergegii la diray, qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa rabbika, sayidkaagii ku laabo, fas'alhu, weydii, maa maxay ahaayeen, maa muxuu ahaa, baalu niswati, dumarka xaalkooda, allaatii dumarkii qadacna googooyeen eydiyahunna gacmahooda. Inna rabbii, aniga rabbigay, caliimun waa mid u ogaal badan, bikaydihinna, dumarkaas makrigooda. Qaala meligii wuxuu yidhi: maa khatbukunna, arrinkiinnu muxuu ahaa, id waqti raawatunna aad ka dalbateen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisa? Qulna, waxay yidhaahdeen dumarkii: xaasha lilaah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog, maa calimnaa, kuma ogin, calayhi, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa, min suu'in, wax xumaan ah. Qaalad waxay tidhi imra'atulcasiisi, boqorkii xaaskiisii: al'aana haddeera xasasa alxaqu, xaqii caddaaday, ana anigaa raawadtuhu ka dalbaday Yuusuf can nafsihi, nafsadiisa, wa innahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Daalika, ictiraafkaas iyo qirashadaas aan qaladkayga qirtay ay tidhi, liyaclama, inuu ogaado weye sawjkayga, annii aniga lam akhunhu, inaanan khiyaanin oo qaladba aan dalbadee xumaantii weyneed aysan dhicin, bilghaybi, maqnaasha xaalu iiga sugan yahay sawjku, iyo waanallaaha alle laa yahdi, inuusan hanuunin, kaydal khaa'iniina, dadka khaa'iniinta makrigooda. Wamaa ubari'u, mana beri yeelayo, nafsii, nafsadayda ka beri yeeli maayay tiri gabadhaasu, min almuraawadati waalhammi waalxirsi shadiidi waalkeyd, inaan ninkaas Yuusufa ka dalbaday aniga xumaanta iyo inaan ku dadaalay makrina u sameeyey ka beri yeeli mayo naftayda, ka beri yeeli mayo. Inna nafsa, nafsaduna, la ammaaratun, waa mid farid badan, bisuu'i, xumaanta, ilaa maa raxima, qofkii uu u naxariista maahane rabbi, rabbigay. Inna rabbii, rabbigay, kafuurun, waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa noogu dambeeyey in meligii weynaa ee waxa weeyaan Masar oo dhan xukumay inuu ru'yooday oo ru'yo uu arkay. Ru'yadiina markii uu sheegay rijaashii dowladdiisa wax u dhihi jirtay inay yidhaahdeen waxaasu ru'yo xaqa oo macnole ma ahan, laakiin waa war isku dardarsan, wax macnaa marka ma laho, qiimo male. Annaguna waxyaalaha noocaasoo isku dardarsan dad fasira ama macnahooda garanaya ma nihin. Kadibna ninkii Yuusuf xabsiga ku bartay ee xabsiga laga sii daayee Nabi Yuusuf hadda ka hor ru'yada u fasiray, ninkii ay ku soo dhacay Nabiyullaahi Yuusuf ayuu soo xasuustay. Nabiyullaahi Yuusuf ayuu soo xasuustay. Markaasuu yidhi: idira, aniga ayaa idinkaga soo jawaabaya arrintaani. Waa la diray.
Wuxuu u tegey nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusufna waa kii ru'yadii soo fasiray oo ku fasiray 7 sano oo roobu inuu di'i doono, 7daas sano dadku ay beera doonaan, raashin wanaagsanana uu u bixi doono, 7daas sano ka gadaalna 7 abaaruhu ay ku xigayso ee dhammaan wixii dhaqaalahaayee loo kaydiyey ama loo diyaariyey 7daas sano oo 7dii sano hore laga diyaariyey inay dhammaan doonaan oo 7dan sano abaarta lagu dhammaysan doono. Sidaas ayuu u fasiray ru'yadii. Weliba markuu fasirayna tala wanaagsan ugu daray oo wuxuu ku yidhi wixii aad beeraha ka goydaan 7da sano ee barwaaqada ah sabuulka ha ka saarinina si aan suuska iyo bahalka u gelin, ee waxa weye sabuulkiisa u daaya, hadba qadarka la cunayo maalinkaas ama usbuucaas qadarka markaas la cunayo sabuulka ha laga saaro, hana cirib goynina raashinkaoo sannada dambe oo barwaaqada abuur iyo wax beeraha lagu fasho waa inay soo haraan oo beeraha lagu beero. Kaas markaa meligii weynaa weeye ninka ru'yooday, Alrayaan ibnulweliid ay ku tilmaameen mufasiriinta. Alrayaan ibnulweliid waa meligii weynaayoo Masar oo dhan ninka gatay Nabi Yuusuf oo gurigiisa uu joogay oo waxa weeyaan xaaskiisa ku yidhi ninkan si wanaagsan ula dhaqan. Kadibna waxa weeyaan xaaskiisii markay damaaciday Nabi Yuusuf xiray. Waa wasiirkii maaliyadda, wasiirkii dhaqaalaha weeye oo Qidfiir ama Idfiir ay ku magacaabeen mufasiriinta qaar badan, magacaasay soo naqliyeen. Meligii markuu ogaaday ninkan ru'yada sida uu u fasiray, ergayuu u diray. Wuxuu yidhi orod u tag ninka ru'yada noocaas u fasiray, orod ii keen, orod ii keen. Wa qaala almeliku, meligii wuxuu yidhi waa boqorkii Masar oo dhan, ma ahan casiiskii wasiirka aha maa midkan kan ru'yooday haddana ergeyga diraya waa meligii sare ee Masar oo dhan xukumay, Alwaliid ibnu Rayaanna ay ku magacaabeen. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi iituunii ii keena bihi ay biladii cabbara ru'ya, ninka ru'yada cabbiray ee cilmigaas ku aasan yahay ninkaas ii keena, waa nin muhiime. Naha qofka mas-uulka ah mar laba sifaa lagu kala yaqaana. Hadduu doonayo ummadda qayr la doonayo oo ummadda horumarkeeda iyo waxtarkeeda uu jecel yahay, oqoonta u aruuriya. Cid kasta oqoon leh oo uu isdhihi karo ummaddan dowladnimadooda iyo dadnimadooda wax ku biiri karaa, waxa weyan waa aruursada. Welidaa sidaas daraaddeed duwalka waxa weeyaan ay mas-uulka ka yihiin dadka dadnimada leh ee dadkooda wax la doonaya, qof kasta oo oqoon leh oo isleeyihiin waxbuu ku soo biiri karaa ummadaada, xataa hadduu ajnabi ka yuusan dalkiisa u dhalan, dhaqaalaha dalku ku gada, markaasuu dalka dejiya, inta siiyo warqadu ku dego, oqoonta iyo maskaxdu aruursada. Waa qof la doonaya dadkiisa inay wax noqdaan. Laakiin qofka doonaya isagu meesha inuu ka tabcado ee aan dan kale lahayn, qofku oqoon ku arkaya caqliga waa iska fogeeya si uusan toosh ugu shidin, iska durjiya. Wax alla wuxuu oqoon iyo ammaano iyo garaad iyo cilmi ku arko waa iska fogeeya. Wuu soo aruursadaa wax isaga u sacbiyoon war ku qaban, garaadna aan lahayn, waxaasu aruursadaa. Waa waxyaala lagu kala yaqaano. Ninkan waa arkay Nabiyullaahi Yuusuf oqoontiisa, khuduurada iyo culayska soo socdana hadda waa isagaaba ku ru'yooday inuu ummadda uga faa'iideeyo go'aansan. Wuxuu ninka aqoontaas leh la ii keeno, nin dalku ka maarmo maahan iyo dadku ii keen. Ergeyguu u soo diray. Wa qaala almeliku boqorku wuxuu yidhi iitunii ii keena bihi biladii cabbarahaa, ninka ru'yadan cabbiray. Falamaa jaa'a markuu u yimid hu Yuusuf alrasuulu ergegii uu boqorku diray, qaala wuxuu yidhi irjic laabo ilaa rabbika sayidkaagii ku laabo, fas'alhu weydii sayidka maa muxuu ahaaday baalu niswati dumarka xaalkooda, allatii dumarkii qadacna googooyeen aydiyahunna gacmahooda. Inna rabbii aniga rabbiga Yuusuf ah, Nabi Yuusuf rabbigiis waa Allah, ma ahan sayid kale. Inna rabbii aniga rabbigay caliimun waa mid u ogaal badan bikaydihinna dumarkaas makrigood.
Ergegii markuu u tegey nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, nabiyullaahi Yuusuf oo uu yidhi boqorkiyaa ii soo kaa diray, soo bax, alaabtaada soo xidhay, xabsigana ka soo bax. Waxa weeye muddana uu xabsi ku jiray hore kama boodin. Taasuna waxay ku tusaydaa xilmiga iyo ta'aniga iyo dulqaadka. Nabiguna taasuu ku ammaanay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Soo bax, meligiiyaa kuu yeeraya, xabsiga waa u dhammaatay, ka soo bax markii la yidhi daf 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 ma dhihin. Si deggan ula hadla, wuxuu ihi dhegayso, hadda bixi maya, laabo, boqorka u tag, weydii. Hadda ka hor dumaraa mar laysoo hormarsiiyey, waxaan arkaya iyagoo gacmaha jarjaray, maxay ahayn kuwaas xaalkood? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu rabaa, maadaama la yidhi xabsigii ha ka soo baxo, in horta meliga iyo shacabkiisu xaqiiqsadaan nabiyullaahi Yuusuf inuu beri yahay, oo waxa loo nisbeeyey ee cirdigiisa wax lagu yeelayo uu beri ka yahay, inay xaqiiqsadaan horta xabsiga isagoo ku jiro, inay ogaadaan nabiyullaahi Yuusuf waxa weeyaan xarigga uu xidhan yahay inuusan ahayn cuquubo uu mutay ee ay tahay dulmi iyo cudwaan iyo kaa xoog badni in lagu xiray, inay ogaadaan oo uu xabsiga ka soo baxo isagoo berii'ah oo meliga iyo ummadduba og yihiin. Qofkana inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa difaaco oo dacniga ka dafciyo xaqu u leeyahy. Nabiguna taasuu ku ammaanay sala allahu calayh wasalam. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim. Nabiyullaahi Ibraahiim shaki annaga uga habboon. Markii uu nebi Ibraahim uu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Nabiyullaahi Ibraahiim ayaa rabbulcaalamiin ka codsaday inuu tuso sida uu dad waxa dhintay u soo noolay. Ilaahay uu itus yidhi bal horta waxa dhintay saad u noolayd. Marka qofkaa nabiyullaahi Ibraahim garanayay wuxuu moodaa marka nabiyullaahi Ibraahim inuusan yaqiinsanayn kuwa dhintay in Alla soo nooleeyo ayuu u malaynaa qofkii ka jaahila. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam haddii qof shakina annaga uga habboon. Nabiyullaahi Ibraahim ma shakisna in Ilaahay kuwa dhintay soo nooleeyo, laakiin sida uu sheegay waxa weeyaan liyadma'ina qalbi, in qalbigiisu aad ugu sii xasilo. Maxaa yeelay laysa alkhabaru kalmucayan, warka laguu sheegay cid kasta ha kuu sheegto iyo waxaad indhahaaga ku aragtay qalbiga isku si uma galaan, waa wax la og yahay. Waana tii dhacday nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay u sheegay oo yidhi qoomkaagii waa fidnoobeen, waa fidnoobeen bacdigaa markaad ka soo tagtay, looxaantii Towraad ugu qorneed waa iska qaatay, markaas ma tuurin. Indhaha markuu saaray iyagoo xadraynaya oo dibigii dhex taagan yahay alwaaxdiiu tuuray, waa jijibiyey loox, naxdinta uu naxay. Khabarka marka horena Allah u sheegay intiiyuuna ark. Laysa alkhabaru kalmucayan, marka shayga aad aragto iyo isku si ma ahan shayga laguu sheegay. Marka aan indhahayga ku arko ayay aheedeen. Nabiyullaahi Ibraahim ma shakisnayn. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wayarxamu allaahu Luudan, Ilaahay nabi Luudna ha u naxariisto. Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, wuxuu ahaa mid tiir xoog badan u dulmo waa aha. Suuratu Huuday noogu imaan doontaa. Markii waxa weeyaan qoomkiisii ay waxa weeyaan damaaciyeen martidiisii, ayuu nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi low kaana lii bikum quwa ow aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan tabar iniin lahaa lahaa amaan tiir weyn ku tiirsanaa laha, manaa waa iska kiin celi laha. Marka nabigu wuxuu yidhi tiir weynu ku tiirsanaa, ila Allu ku tiirsanaay, kelmaddaas waa laga habboonaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam walow labistu fi sijni, aniga nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam haddaan ku jiri lahaa xabsiga maa labitha Yuusufu, intii Yuusuf ku jiray la ajabtu daaciya, ninkii lasoo diray waa ajiibi lahayu. Hadii la yidhaha xabsiga ka soo bax, horaan ka soo bixi lahayu. Nabi Maxamed ale sala allahu calay wasalam. Fiiri nabi Maxamed Yuusuf wuxuu leey waa iga sii dulqaad badnaada, waa iga ta'ani iyo adkaysaba badnaa buu leey. Sida nabiyaalku isku ammaanayaan. Fiiri nabi Maxamed wuxuu ammaanayaa nabiyullaahi Yuusuf, uu leeyahay waa ta'anigiisa iyo dulqaadkiisa, aniga waaba iga sitaaba, sababtoo aniga intaas xabsi haddaan ku jiro ee subaxa dambe qof ordaya la yidhahda xabsiga ka soo bax, horaan u bixi lahaa yuri nabigu sala allahu calay wasalam. Xadiiskana Bukhaari Muslim aa wariye.
Aad u dulqaad badnaa, nabiguna saas ugu ammaanay sala allahu calayh wasalam inuu horta sugay ilaa arrintu ay caddaatay, inuu sugay aad ugu ammaanay. Bis meligii waa soo jamciyey dumarkii, waxa weye kuwii gacmaha jarjaray iyo imra'adii wasiirkiisa, wixii oo dhan isku keenay. Markaasuu su'aashii weydiiyey, uu yidhi xaalkiina ka warrama, gacmihii maxaad la gogoyday? Qaala meligii wuxuu yidhi maa khatbukunna, arrinkiinnu muxuu ahaa, id waqti raawatunna aad dalbateen Yuusufa Yuusuf can nafsihi nafsadiisa aad ka dalbateen. Marka warku waa iska cadi, xataa meliga weyn labarku waa gaaray inay iyagu dalbadeenna wuu dareemay. Markaasuu horta ka warrama waagaad Yuusuf dalbateen oo naftiisa ka dalbateen. Qulna ayagina waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, ilaahay baa ka hufan in nebi Yuusuf mutaham noqdo, ilaahay waa ka hufan yahay, waaba nebigiisii. Nabi marka alla ka dhigama qof mutahama. Marka xaasha lilaah, ilaahay baa ka hufan can an yakuuna Yuusufu mutahaman, in nebigiisa Yuusufa uu mutaham noqdo ama uu ceeb yeesho, ilaahay baa ka hufan oo ka nastahan. Maa calimnaa kuma ogin calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in wax xumaana kuma ogin. Goobta ay saas ka leeyihiin waa meligii waddanka hortiisa, waa shacabkii hortiisa, waa dumarkii oo dhan hortiisa, ummaddii oo meel layskugu keenay. Sidaasuu beri uga noqday nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, awalna beri uu ka ahaa, sidaasna dadkiiya ku ogaaday baraa'adiisa inaan tuhma soo gelin iyo raad xun midna. Dumarkii guud ahaan markay saas yidhaahdeen, boqorkan hadlaya wasiirkiisii maaliyadda, casiiskii nabiyullaahi Yuusuf gatay, xaaskiisiiyo gaar ahaan hadashay oo gurigeeda uu ku noolaa nabi Yuusuf. Qaalad waxay tidhi imra'atulcasiisi, wasiirkii xaaskiisii, al'aana hadda xasasa alxaqu, xaqiyaa caddaaday, hadda xaqi caddaaday. Nabi Yuusuf waa berii. Ana anigaa raawatu naftiisa ka dalbaday, ana aniga raawatu ka dalbaday can nafsi nafsadiisa. Wa innahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Hiya raawadatnii can nafsi markuu idhahayay, ayadaa iga dalbatay, anuguna waa ka cararaayey. Markuu leeyahay Yuusuf run ayuu sheegay, anaa ka dalbaday. Wa innahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Daalika kaa lagu ishaaraa, weli warkii waxaa socota imra'atulcasiis. Daalikadan waxaa lagu ishaarayaa ictiraafkeeda, qirashada ay qiratay. Dhammaanna mufasiriinta agarkoodu sidaasay maray inay halkaas ku ishaaraan. Waa markii warka laga dhigo warkii imra'atulcasiis. Haddii laga dhigo warka nebi Yuusuf qowl kalaa jiree, meel kalea loo celinaa markaas. Marka waxay tidhi daalika ay ictiraafii daalika, qirashada arrintaas aan qirtay aniga oo aan qiranayoo leeyahay anaa dalbaday, isaguna beri uu yahay, haabitun waa sugnaaday. Wuxuuna u sugnaaday liyaclama, likee yaclama, inuu ogaado daraaddeed zawjkayga, annii aniga lam akhunhu inaanan khiyaanin bilghaybi maqnaasho xaale uu ku sugan yahay. Xelaada waxaan sidaas u yeelay zawjkayga isagoo iga maqan inaanan khiyaanin, saysan ku khiyaanin wiilkiiba dalbatay, macnaha zina inaysan dhicin weyn. Dalabkaas aan dalbaday maahane tii weyneed inaysan dhicin oo Yuusuf iga cararay oo ii diiday, taas inuu ogaadaan rabaa leedahay, taas inuu ogaado aan rabaa. Iyo wa anna allaaha alle laa yahdii inuusan hanuunin kaydal khaa'iniina, dadka khaa'iniinta makrigooda. Makrigaas anaa sameeyey, markii hore dalbaday, markii dambena ku rog is iri, kadib haddana dumarka makriga u sameeyey. Waxaasoo makrigaho sameeyeyna fashilay ku wada dhammaadeen, xumaantaan doonayo kuma gaarin. Yuusufna casiisu noqday, annaguna maanta waa annagaas dullaysan. Soo ma jeedid? Marka dadka maakiriinta ah makrigooda ilaahay ma toosiyo, waxa ay doonayaan uma wada hirgalaan. Hamoodin qofku hadduu makri u sameeyo wuxuu sameeyo inay iska hirgelayaan. Dadka oo waxaan khaa'iniinta makrigooda ilaahay weyna subxaana wa tacaala uma socodsiiyo. Wamaa ubari'u beri yeeli mayay tiri imra'atulcasiis, nafsii aniga nafsadayda ka beri yeeli mayo. Wamaa ubari'u beri yeeli mayo nafsii nafsadayda ma beri yeelayo oo ka beri yeeli mayo min almuraawadati dalbashada. Zinadii ma dhicin weyne, laakiin waxay leedahay ka beri yeeli maa waxa weeye min almuraawadati dalbashada Waalhammi damaca, waalxirsi shadiidi dadaal adag inay u gashay, waalkeydi iyo sirqool inay dhigtay. Intaasoo dhan nafteyda ka baryeelima, taasoo dhan waa ay jirtaa, ka baryeelmay min almuraawada waalhammi waalxirsi shadiid waalkeyd, waxaasoo dhan nafteyda ka baryeelima. Inna nafsa nafsaduna la ammaaratu waa mid farid badan bisuu'i xumaanta. Naftuna aad ayay u amartaa xumaanta, xumaanta oo nafta shaydaan ayay la saaxiibta. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man maadaan hadda qofay shaksiga ku dhace yacqila loo adeegsada maanta. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa qof Rabbigay u naxariista un maahan. Inna Rabbii Rabbigay hafuurun waa mid dabindhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Hadalkaasoo dhan Imra'atulcasiis yaale saasuuna iskugu xidhan yahay. Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu yidhi: wa haada alqowlu huwa alashhar waalalyaq waalansab bisiyaaqi alqisa. Hadalkaas oo ah inaan nidhaahno warkana waa Imra'atulcasiis warkeedii, sidaas ayaa ashhar ah, ayadaana laa'iq u ah kalaamka, ayadaana munaasib u ah qisada qaabkay ku socotay iyo kalaamka macnihiisa. Maawardina tafsiirkiisa oo waxa weeyaan ayuu sidaan hadalkan oo kale ugu soo naqliyey, sidaasuu ku sheegay tafsiirkiisa. Wuxuu yidhi: wantadaba, waxaa macnahaas ugu yeedhay dadka linasrihi. Wantadaba waxaa dadka ugu yeedhay linasri, qowlkaas in loo gargaaro, alimaam alcallaama Abulcabaas Ibnu Taymiya waa shiikiisii raximah llahu tacaala. Faafrada bitasniifi calaa xidatin, bitasniifin calaa xidatin, wuxuuba u kala yeelay yidhi aayaddaas kaliya hal kitaab. Alcallaama Abulcabaas Ibnu Taymiya hal kitaaba goonihuu ka alifay daalikadaas in lagu ishaaro waxa weeyaan ictiraafkaas oo laga dhigo Imra'atulcasiis, hal kitaabuu ka alifay. Marka waana sidaas sida sawaabka ah. Qowl labaadaa jira marka oo ah Imra'atulcasiis warkeedu wuxuu ku idlaaday wa innahu la min asaadiqiin. Daalikadaanna waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf hadalkiis weeye. Alqaadi Shawkaanina wuxuu yidhi akharu lmufasiriinna saasay mareen, akharu lmufasiriin saasay mareen. Sida xaafidkuna halkan uu ku leeyahay waxa weeyaan waana qowlka Ibnu Jariir Addabari iyo waxa weeyaan Ibnu Abi Xaatim, aysan qowl kaleba sheegin. Labadaas qowl bisayba ku gaabsan, halkaas qowlayba ku gaabsan. Ibnu Jariir Adabari qowlka kale maba sheegin daalikada in laga dhigo warka Imra'atu Casiis, maba soo hadal qaadin. Kaliya daalikada wuxuu ka dhigay Nabiyullahi Yuusuf warkiisa oo bilaabana. Hadalkii qisadiina waxa weeyaan hadalka waxa weeyaan hadalkii hore socdo Imra'atu Casiisna wa innahu la min asaadiqiin ku jira. Ibnu Abi Xaatimna sidoo kaluu maray. Alqaadi Shawkaanina wuxuu yidhi akharu mufasiriin qowlkaasay leeyihin oo daalikadaas in war Nabiyullahi Yuusuf laga dhigo. Markaas daalikada waxaa lagu ishaarayaa ay raddii rasuula almelik wa ta'anii. Daalikada waxaa lagu ishaaraya haddii Nabi Yuusuf warkiisa laga dhigo celinta ergega la ii soo diray aan celiyey iyo ta'aniga iyo kafiirsiga aan sameeyey, liyaclama inuu ogaado weeye sayidkayga oo ah casiiskii, annii aniga lam akhunu inaanan khiyaanin oonan xaaskiisa u dabamarin bilqaybi maqnaash xaala ku sugan yahay. Waxaan saas u yeelay oo ergeygii la ii soo diray u soo raaci waayey oon ta'aniga intaas leeg u sameeyey ninkii sayidkayga ahaayee igatay een gurigiisa ku noolaa inuu ogaado inaanan khiyaanin, xaaskiisana aanan damaacin isagoo iga maqan. Saasaan rabu leey. Daalika ay raddii rasuula almelik wa ta'annii, celinta aan celiyey ergeygii rasuulku, ergeygii uu ii soo diray meliga iyo kafiirsigayga, haabitun waa sugnaaday, liyaclama si casiisku u ogaado oo sayidkiisii ah, casiisku si uu u ogaado annii aniga lam akhunhu inaanan khiyaanin oonan xaaskiisa u dabamarin oo ka dalban, bilqaybi maqnaasha xaala uu ku sugan yahay, iyo wa anna allaaha alle laa yahdii inuusan hanuunin kaydal khaa'iniina, khaa'iniinta makrigooda. Inuu ogaado makriga, ilaa waxa weye makri badanaa loo sameeyey.
Islaantaanaa dalbatay, waa makri. Markii dambay ku rogtay tiri asagaa watay arrinta, waa makri. Markii dambe dumarka inta loo soo jamciyey isagoon ogeyno qol iskaga jira layidhi meeshan bal soo mar, waa makri. Haddana dumarkii markay gacmahooda jarjareen ay yidhahdeen adiic sayidataka, war sayidadaada waxay kaa dalbayda ka yeel. Markii dambe xabsi loo dhaadhacshay oo casiiskii laftirkiisa xukun jawra uu xukmiyey, meeshii la rabay xaaskiisa baxsadka inuu xirxirto uu yidhi wiilka ha la xirxiro, lagama celi karo islaantaana waa ku baxsaneen. Nabi Yuusuf uu xiray, waa makri. Kulli wixiiyo makri ahaa Ilaahay waa baaba'shay. Nebi Yuusufoo mukarram ahoo karaamaysan waa soo saaray, waa soo saaray. Marka inaan maakiriinta iyo khaa'iniinta hagartooda Ilaahay hirgelin. Wamaa ubari'u beri yeeli mayo nafsii aniga nafsadayda beri yeeli mayo, ammaani mayo. Oo markaan saas leeyahay dhihi maayo aniga naftaydu xumaan male, naa istaskiyeyn maye, xaqiiqan ka warrama un wey. Ma ahan inuu leeyahay ka beri yeeli mayo inaan damcay, maaha, maba uusan damcin, taas waa iska beri yeel, Ilaahayna waa ka beri yeel. Waxa un imra'atu casiis iyo dumarka kalena waa ka beri yeelay, taas wuu iska beri yeelay, meel kama soo gasho. Laakiin aniga is ammaani mayo, macno guudu ka hadla sidayda. Markaan arrintan leeyahay ma ahan inaan leeyahay aniga waxa weeyaan naftayda xumaan maba gashaba melihiyo naftayda ammaani maa, naf dadka xumaan waa amartaa, laakiin arrinta meeshaas ka dhacday inaanan ku lug lahayn oon anugu ka beri ahaa taasaan caddaynaya. Saasa macnuhu uu dhacaya ha yidhahdeen. Wamaa ubari'u beri yeeli mayo nafsii nafsadayda, inna nafsa nafsadu la ammaaratu waa mid farid badanoo dadka amrid badan bisuu'i xumaanta, ilaa maa qof ma ahayn raxima rabbi rabbigay uu naxariisto. Inna rabbii rabbigay ilaa maa qof ma ahayn raxima uu naxariistay rabbi rabbigay. Inna rabbii rabbigay oo allaah ah hafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Calaa kulli xaal macnaha horeeto oo xaafidku rajaxay macnahaas ayaa raajix ah, macnahaasaa raajix. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi iituunii ii keena bihi biyuusuf, Yuusuf ii keena, astakhlisu aan u gaar yeelay linafsi nafsadayda. Waa la keena, ergeygii waa tegey, waxaa la arrintii waa caddaatay, beri aadna noqotay, barqadiiya dadka la iskugu yeedhay. Waxa weyn haddeera meligii wuxuu leeyahay la ii keeno, waxaan ka dhiganayaa nin aniga ii gaar ah oon si gaara ula tashado dadka ahlu shuuradayda ee aniga ii khaaska ula tashadaan ka dhigaa, ninkaas lagama maarmo caqligiisa cilmigiisa, ii keena. Soo bax marka xabsiga, waa soo baxay marka, waa soo baxay. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi ituunii ii keena bihi biladii cabarahaa, ninka ruyadan cabira ii keena, astakhlisu aan u gaar yeela linafsi nafsadayda. Naftaydaan u gaar yeela macnaheeda waxay tahay ajcaluhu min khaasatii wa ahlii mashuuratii, waxaan ka dhiganayaa dadka ii gaar ah iyo dadka aniga la taliyaalka iyo sida gaarka iila taliya, saasaan ka dhigana. Waa la keena. Meligiiyaa hadlay marka. Falamaa kallama, meligii markuu la hadlay hu Yuusuf, waxa weye kallama faacilkeeda waxaa loo celinaya meliga. Yuusuf in loo celiyo oo damiirka mafcuulkaana loo celiyo meligana waa jirtaa, laakiin ma badna, ahlucilmiga agtarkood tan kaley mare. Falamaa kallama meligii markuu la hadlay hu nabi Yuusuf, qaala wuxuu yidhi innaka adiga Yuusufo alyawma maanta ladaynaa agteenna makiinun duu makaanatin, nin derajo u saaxiib ahaa tahay, amiinun ma'muunun kulla aaminayna waa tahay. Wuxuu yidhi dhegayso, maanta annaga agteenna nin karaamo leh oo derajo u saaxiib ahaa tahay, nin la aaminana agteenna waa ku tahay, saas ku soo dhowow, saas ku soo dhowow. Qaala meliku wuxuu yidhi innaka adiga nabiyullaahi Yuusufow makiinun duu makaana, nin derajo u saaxiib ahaa tahay, alyawma maantaad tahay mid derajo u saaxiib ah, ladaynaa agteennaadna ku tahay mid derajo u saaxiib ah, amiinun khabarun bacda khabarin, mid la aaminay ayaa tahay. Khalaas, markuu sidaas yidhi wuxuu dalbaday nabiyullaahi Yuusuf cilmigiisa iyo ammaanadiisa inuu ummaddan uga faa'iideeyo, cilmiga Ilaahay siiyey iyo ammaanadiisa inuu ummadda uga faa'iideeyo, maadaama uu yidhi nin agteenna aaminaha tahay, macnaha inaan kula tashado wax nala maamushaan rabaa, shaqada ugu habboone ummadda uu ku anfuci karo shaqadaasuu doorto. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi ijcalnii iyeel calaa khasaa'ini alardi, khasaa'ini ardi Misra, Dhulka Masar qasnadihiisa, qasnadahaas mas-uul iiga dhig. Dhulka Masar ee aad ka talido boqorkaagaano, dhulkaas qasnadihiisa xagga dhaqaalaha aniga ii dhib, sababtoo ah innii aniga xafiidun mid ilaalin badanaan ahay lilkhasaa'ini. Iskala bixi maa, irmaan waraabsi ma aqaano, dad gooniya siin maa, waa ilaalina, waa kugu simaa. Marka xafiidun mid ilaalin badanaan ahay lilkhasaa'ini qasnadaha, caliimun mid u oqoon badan ayaan ahay biwujuuhi masaalixiha, danaha iyo qaabka loo maamulo aniga mid u oqoon badana. Marka sidaas darteeda bal aniga dhaqaalaha iidhi. Dhaqaaluhu waa yaa hayay ninkaas? Waxaa hayay asaga maalintii Masar la geeyey isagoo beeca ninkii gatay jagadaas haya, casiiskii jagadiisii wey, wasiirka maaliyadda igu wareeji wey aniga. Waa lagu wareeji Nabiyullahi Yuusuf. Kii halkuu aaday? Qaar waa dhintay yidhahda meeshu ku baktiyey, qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan waxay leeyihiin waa la casilay. Ilaahay baa garanaya, walcilmu cinda Allah. Calaa kulli xaal kaas waa ka wareegay meeshaas. Wasiirkii maaliyadda iyo qasnadaha oo dhan iyo kaydadka dhaqaalaha Masar Nabiyullahi Yuusufa laga dhigay. Qaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi ijcalnii iga dhig calaa khazaa'ini alardi, ijcalnii iyeel calaa khazaa'ini alardi, khazaa'ini ardi misra loola jeeda, dhulkoo dhan maa. Macnaheeduna waxa wey wallinii ii dhiiboo mas-uuliyaddaas isii wey. Innii aniga xafiidun mid oo ilaalin badanaan ahay lilkhasaa'ini qasnadaha, caliimun una oqoon badan biwujuuhi masaalixihaa, danaheeda qaabka loo maamulo. Waana labada sifo oo Qur'aanku marar badan sheego oo qofka shaqo loo dhiibaya laga rabo. Qofka shaqo marka aad u dhiibayso, ha ahaado shaqadu mas-uuliyad dowladeed, ha ahaato mas-uuliyad iyo xirfad shirkadeed, ha ahaato shakhsiyan inaad adugu ugu dirsanaydo, qofka shaqo loo dhiibayo Qur-aanku wuxuuna baraa labadaas sifo in lagu raadiyo. Waa maxay? Cilmi inuu u leeyahay oo awooddii uu ku fuli lahaa waxaan waa inuu leeyahay. Hadduusan aqoon u lahayn daacad kastuu yahay waxba tarima. Shardiga labaadna waa inuu aamin. Hadduu aqoon kasta leeyahay uu bahalku cunaya yahay wax tarima, isagaa dhibkiisa kugu filan. Labadaa shardi wey. Waana labadii laftirkooda waxa weeyaan Nabiyullaahi Muuse ay tiri aabbaheed ku doora gabadhii, waxa weye ninka shayqaa dhalay markuu Madyan ugu tegey. Madyan markuu Nabi Muuse ugu tegey, maalinkii markuu arigi u waraabiyey gabadhii ninkii sheekhaa markay la hadlaydo aabbaheed ahaa, waxa weyn inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Alqawi culamadu waxay dhahdaan quwadu waa hadba wixii loo baahan yahay. Haddii la rabo xoog in muruq wax lagu qabto, quwo badaniya waa in la helo. Haddii waxa la qabana ay u baahan yihiin in cilmi lagu qabtana, quwa cilmiya waa in la hela. Marka qofku shaqadan waa inuu qaban karo oo quwada loo baahan yahay quwa badaniya, quwa cilmiya waa inuu leeyahay. Tan kalena waa inuu ammaano leeyahay. Ayadii wey waa labadii ay tiri ku dooro. Tan weeye Nabiyullahi Yuusufna labada uu isku tilmaamay. Labadiiuu leeyahay, oqoonna waa leeyahay, ammaanana waa leeyahay. Waana labadaas in lagu doorto. Haddii qabiil waxa lagu soo aruuriyo ama lays yidhaahdo waa midkaanu jagada haddaadan u dhiibin hadhow adu mucaarad kugu noqona, ama qabiil hebel ku raalligaree lagu xirto, wax nuxur kama soo baxaan. Afar uun tuugo qaraabataha meesha iska imaanay. Waxaa la rabaa labadaas sifo in lagu raadiyo, labadaas sifo in lagu raadiyo. Qofka ammaana waa inuu leeyahay diin iyo alla ka cabsi, waana inuu oqoon iyo karti u leeyahy uu ku qaban karo wixii. Laba mas'alo oo muhiim ah meeshaas ku jirta oo u baahan in waxa weeyaan laga hadlo. Alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Axmed ibnu Abi Bakr Alqurdubi Aljaamic liaxkaami alqur'aanka aayaddan markuu marayey labadan mas'alo oon sheegaynuu ka hadlay. Mas'alada horeydaa waxay tahay, masalada hore waxay tahay, Nabiyullaahi Yuusuf waa is ammaan. Wuxuu yidhi xafiid caliimaha. Ilaahayna wuxuu leeyay falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna ha dahirinina, Ilahay baa u aqoon badan cidda ka cabsatee. Say ku dhacday? Waa nabi Ilaahay. Wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga gabolkood waxay yidhaahdeen, ahlucilmiga gabolkood waxay yidhaahdeen fii haadihi alaaya, aayaddan waxaa ku sugan maa maya masalada masale kale aan ku safriyey, masale kale Aan ku satriyey wuxuu yidhi sidaa, wuxuu yidhi wadallat ilaaya, aayaddaanu waxa ay tustay aydan noqoshay calaa annahu yajuusu lilinsaani in qofka ay u bannaan tahay an yasifa nafsahu, nafsadiisa inuu tilmaamo, bimaa fiihi min cilmin wa fadlin, waxa ku sugan ee cilmi iyo fadli ah inuu sheego a aayaddaanu tusaydaa, sidaas ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi qaala almaawardiyu, Maawardi wuxuu yidhi oo tafsiirkiisa annukat walcuyuun uu ku yidhi walaysa haada cala alidlaaq, itlaaq ma ahan qofku fadaa'isha uu leeyaho dhan inuu iska daldalo ma ahan saas, fii cumuumi sifaat, sifaatoo dhan inuu sheego, walaakinahu maqsuusun fii ma qtarana biwaslihi aw tacallaqa bidaahirin min maqsadin. Waxa weeyaan waxay gaar ku tahay arrintan arrinta la xidhiirta shayga daahirka ah iyo wax shaqa ku xidhanta. Maalan shaqo wuxuu rabaa inuu yidhaha shaqadan aan qabto cid kale oo markaas qaba karta aysan jirin, shaqadaas cid kale oo markaas ehel u ah oo qaba karta ma jirto. Haddii marka aqoontiisii uusan sheegin waxa weeyaan shaqadii loo dhiibi ma, waa inuu sheego yidhaa aqoonaan u lehay si looga faa'iidaysto oo ummadda ugu faa'iideeyo. Haddii kaloo la garayn laga faa'iidaysan maa laga jaahil. Intaasay ku qaas tahay yidhi wax uu sheegaya qofka, laakiin cibaadaadkiisa iyo taqwadiisa iyo khayraadkiisa u gaarka ah ilaahay uu ku caabudo sheegi ma marnaba oo u gaarkaas. Ka masalada saas xaafidkuna masalada saas uu sheegay oo wuxuu yidhi innii xafiidun caliimu markuu maraayay wuxuu yidhi madaxa nafsahu, nafsadiisuu ammaanay Nabi Yuusuf. Wayajuusu lirajuli, waana u bannaan tahay qofka daalika naftiisa inuu ammaano sheego sifaaddiisa. Waa goorma? Idaa juhila amruhu, waa haddii arrinkiisa laga jaahil noqdoon la garayn, lilxaajati loona baahan yahay, baahiyaana tahay. Waa arrinkiisa waa laga jaahil noqday lilxaajatay u bannaanaanay baahida darteed si looga faa'iidaysto waa inuu sheego wuxuu yidhi. Waana midii hore u soo sheegay ru'yada inuu yaqaan, sababta u sheegana taas ahayd in dadkaanu ka faa'iidaystaan ayay ahayd oo ilaahay u waxyoodo oo rususha waddadooda ku joogaan, sababta u sheegay taas ahayd. Marka qofka waxa weeyaan haddaan la garanayn arrinkiisa, baahina loo qabo, haddaan la ogaanin sifadan aan laga faa'iidaysayn, waxaa markaas daruuriyan loo sheegaya sifada uu ku sifaysan yahay, waa is-sheega. Waa midii hore uu soo sheegay ru'yadan aqaan, ilaahay baa ii waxyooda, dariiqadii nabiyaalkan ku socda markuu lahaana sidaas aheedoo maxaabiistaanu inay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan intaasu faa. Haddana midii weeye, haddana midii weeye. Sida Maawardi yidhi arrintaas waxay ku xidhantaha sifaadoo dhan sheegi umaa, waxyaalaha cibaadaadka gaarka u ah sheegi maa, wixii markaas ku xidhan waxa weeyaan arrin maksab ah oo shaqo ku xidhan oo uu rabo dadka inuu uga faa'iideeyo, intaas bisuu sheegay, intaas bis ayuu sheegaya. Taas waa masalo. Mas'alada labaad waxaa nabiyullaahi Yuusuf yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alard, waxaad i yeeshaa dhulka qasnadiisa, jaga ii dhiib wey. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam axaadiis badana ka soo aroortay oo diidayda qofku inuu dalbado jagada. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam axaadiis ayaa ka soo aroortay inaan jagada la dalban uu nabigu sala allahu calay wasalam ku hanuuninayo dadka. Waxaana ka mid ah xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Samura, rasuulka igu yidhi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam yaa Cabdiraxmaan laa tas'al alimaara, Cabdiraxmaanow ha weydiisan madaxnimo, ha weydiisan madaxnimo, fa innaka in ucdiitahaa can mas'ala, haddii jagada laguu dhiibo inta weydiisato, u fiirsada, anigaa la ii dhiibo anaa ehel u ah haddaad tidhaahdo oo sidaas lagugu dhiibo, wukilta ilayha, waa lagu tala saaraa. Ilahay wuxuu ku leeyay iska dhic, wax ka qabo, ilaahay kuugu kaalmayma. Wax ma qaban kara qofaan alla u kaalmayhi. Waxaas weeye waxa dadka lasoo dooranaayo oo doorashada isku sharaxay dhibaatada haysata inta kiisii xataa daacad wax ma qaban karo, kii kalena awlisan bay meesha daacad u tiri. Qof ilaahay u tala saartay oo yidhi qabohay iska celi adaa dalbaday kuu qaban kara, waa noocaas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wa in ucdiitahaa can kayri mas'ala, haddii mas'uuliyadda laguu dhiibo adoon adugu weydiisan, ucinta calayha, waa lagugu kaalmayna, ilaahay baa kuugu kaalmayna. Imaam Muslim baa saxiixiisa xadiiskaas ku wariyey.
Xadiidkaas wuxuu tusaa inaan la dalban madaxnimada. Xadiid kale ee Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Abi Muusa Alashcari, nabigeena suban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: innaa annaga laa nuwalli haada, mas-uuliyadda ummadda u dhiibi mayno, man sa'alahu, qof weydiistay, qof yidhi ha la ii dhiibo anaa ehel u ah, waxa weyn u dhiibi mayno buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Walaa man xarasa calayhi, qof ku dadaalay, yuusanba dhihin ha la ii dhiibo, qof ku dadaalayna u dhiibi mayno, hadduusan xataa dalban. Laakiin meelahaas hashan saas iyo saasaa loo qabtaa, halkaasaa laga qabtaa, laakiin hadde dadaan waxba ka garayn unbaa iska ag jooga uu leeyahay, anugu se hadda uma socdeen uu iska leeyahay. Sharaxa hadba wuxuu dadnimadiisa aqoontiisa uu hadba soo cardina, hala ii dhiibana male, waa ha lagu garto, kaasna u dhiibi mayno. Marka axaadiistaas waxay tusaydaa inaan madaxnimada la dalban, sidaasay tusay. Maxaa lagu jamcinaa? Nabi Yuusufaana dalbaday jagada, maxaa lagu jamcinaa? Mas'aladaas uu dalbaday Xaafid Ibnu Kasiir isagoo soo khulaaseeyey wuxuu yidhi shaqadaas wuu dalbaday, wuxuuna u dalbaday wuxuu ogaa inuu awoodo inuu shaqadaas ka bixi karo. Labo, wuxuu kaloo ogaa danaha ummadda ugu jirta. Laba shayuu ogaa. Wuxuu ogaa licilmihi biqudratihi calayhi, wuxuu ogaa inuu awood u leeyahay arrintaas uu ka bixi karo. Wuxuu labaada u dalbaday walimaa fii daalika min almasaalixi linnaas, waxa dadka dan ugu jirtuu garanay. Wa inamaa sa'ala an yujcala calaa khasaa'ini alardi, wuxuu dalbaday dhulka qasnadihiisa in loo dhiibo, waana ahraamta, waa meelaha lagu kaydeeyo raashinka, allatii yujmacu fiiha alghallaab, ee lagu kaydeeyo waxa weyn wixii beeraha laga soo gurtay. Wuxuu sidaas u yeelayey limaa yastaqbiluunahu min asiniin, abaaraha soo socdoo toddobadahu garanaya. Qof aan aqoon iyo ammaano lahaynuna ma farsamay karo arrintaas, kama bixi karo. Taasuu sheegay. Marka wuxuu rabay inuu u maamulo sida ugu feecan ugu toosan, waana laga yeelay. Xaafidku intaasuu ku khulaasiyey, laakiin waxaa faahfaahiyey Abu Cabdillaahi Alqurdubi. Wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi qaala bacdu ahlilcilmi, ahlicilmiga gobol waxay yidhaahdeen fii haadihi alaaya, aayaddan waxaa ku sugan maa yubiixu, wax tusaya lirajuli lfaadili, qofka fadliga leh, an yacmala inuu u shaqeeyo lirajul faajiri. Weliba masale ka weyn ayuu sheegay marka hore. Masaladaas waxay tahay waxa weeye nin faajir ah ma loo shaqay karaa? Madaxweyne faajir ama gaalba jaga ma loo qaban karaa? Masaladaasuu ka hadlo, masaladaas uu ka hadlo. Nin faajir ah oo daalim ah ma loo shaqay karaa? Nin mideeda kale suldaan gaal ah jaga ma loo qaban karaa? Jaga ma loo qaban karaa suldaan gaal ah? Taasuu horta ka hormari. Ilaa ninkan uu leeyahy jagada idhihi muslim maaha, markaa muslim ma aha. Wuxuu yidhi fii haadihi alaayati waxaa ku sugan yidhaha ahlucilmiga gobol maa yubiixu wax u bannaynaa lirajuli lfaadili, ninka fadliga leh, an yacmala inuu u shaqeeyo lirajuli lfaajiri, nin faajira inuu u shaqay karo, wasuldaani alkaafir, madaxweyne gaalana uu u shaqay karo. Laakiin shardigaanu ugu shaqay karaa, ha dhegayso, shardigaanu ugu shaqay karaa. Wuxuu yidhi bishardi an yaclama annahu yufawidu ilayhi fii ficlin laa yucaaridu fiih. Waxaa shardi ah markuu u shaqaynaya nin gaal ah ama faajir ah oo uu jaga u qabanayo inuu ogaado inuu mas-uuliyaddaas asaga u dhiibayo, u daynayo oo uusan ku mucaaraday. Saas u wad, saas dheh, saas dheh oo inuusan dhehin. Ee inta u dhiibo uu u daynayo leey arrintaas maamul aqoontaada uga shaqee. Waa inuu taas ogaado, waa inuu taas ogaado. Fa yuslixu minhu maa shaa, oo uu markaas jagadaas uu asagu hayo wuxuu rabo ka islaaxinayo, wax allo wuxuu rabo uu ka islaaxi karo intaas yartaa uu asagu hayo. Ilaa sharta ayada dhan in la suuliyaa waajiba. Haddaan dhammaan la suuli karinna intii la suuli karin in la suuliyaa waajiba. Inuu jagadaas yarta bal ka islaaxiyo, sidaas weeyaan. Wa amaa in kaana camaluhu bixasabi ikhtiyaari alfaajir, amaa haddii shaqada loo qabanayo siduu doorto faajirkaasu.
Wa shahawaatihi iyo rabitaankiisa, wa fujuurihi faajirnimadiisa, falaa yajuusu daalik, ma bannaana. Dii uu kugu faragashanayo oo kuleeyahay saas u fuli, saas yeel, xaaraan wey inaad u shaqayda. Maxaa yeele altacaawun cala alismi wey walcudwaan. Ilahayna wuxuu leeyahy walaa tacaawun cala alismi walcudwaan. Waa gacansiin aad xumaantiisii ku gacansiinayo. Ilahayna wuxuu leeya yaan laysku gacansiin dembiga iyo xadgudubka, waan bannaana. Wuxuu yidhi wa qaala qowmun ina haada kaana liyuusufa khaasa. Qaar ay yidhahdeen nabi Yuusufay gaar ku ahee, qofka dambeeyana gaal iyo faajir jaga uma qaban karo. Wa haada alyowma kayru jaa'is, maanta ma bannaana, gabalaa saas yidhaahdeen. Walawalu owlaa, qowlka horaa xaqnimo badan oo ah in loo shaqayn karo idaa kaana calaa shardi aladii dakarnaa, haddii shardigii aan sheegnay ay arrintu tahay oo ah mas-uuliyadda uu u dhibay uusan ku faragashay ee cadligiisiiyo cilmigiisa uuga shaqaynayo, haddii kalena ma bannaana. Masaladaas kadib Maawardiyu galay oo hadalla dhaadheer uu ka soo haray. Mas'aladii kale oo ah inuu shaqada isagu dalbaday, shaqayaan la dalbana nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi wadallat alaaya, aayaddu waxay tusay aydan noqoshee calaa jawaasi an yakhduba alinsaanu camalan yakuunu lahu ahlan, inay bannaan tahay qofku inuu dalbado shaqo uu ehel u yahay. Markaasuu yidhi fa in qiila, haddii la yidhahdo faqad rawaa Muslim, imaam Muslimaa weriyey can Cabdiraxmaan ibni Samura xadiidkii uu keenay iyo xadiidkii kaleeto Abi Muusa Alashcari, labadii xadiid uu keenay. Haddii labadan xadiis maxaad ka leedi la yidhahdo, faljawaab, waxay jawaabtu tahay awalan ana Yuusufa calayhi salaam inamaa dalaba alwilaayata liannahu calima annahu laa axada yaquumu maqaamahu fi alcadli waalislaax wa tawsiili alfuqaraa ilaa xuquuqihim. Ko waxaan leenahay Nebi Yuusuf wuxuu ogaaday arrintan markuu dalbanayay. Waxaan leenahay Nabiyullaahi Yuusuf waa dalbaday jagadan, maxaa yeelay wuxuu ogaaday inuusan jirin hal qof oo jagadaas u istaagi karo isaga bedeli kara xagga cadaaladda iyo islaaxinta iyo fuqarada in xuquuqdooda la gaarsiiyo, hal qof oo kale inuusan jirin. Fa ra'aa anna daalika fardun mutacayinun calayh, wuxuu arkay oo ra'yahaan aaminay inay fardulcayn ku tahay inuu isagu shaqadan qabto. Maxaa yeele qof kaloo qaban kara hadduusan jirin, adiga kaligaa aad qaban karto farducaynay kugu tahay, inay fardulcayn ku tahay ayuu ogaaday. Fa in lam yakun hunaaka, marka fiiri wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, fain lam yakun hunaaka hayruhu, haddaan qof kaleeto meeshaas joogin, maya, fa innahu lam yakun hunaaka hayruhu, maxaa yeelay meeshaas qof kale ma joogin, gaalo fajaraha joogtay, hal qof oo kale oo jagadaas qaba kara ma jirin oo ka soo bixi kara. Maanta annaga ma noo bannaanta? Wuxuu yidhi wahaakada alxukmu alyowm, maantana xukunku waa saas, maantana xukunku waa saas. Low calima insaanu, haddii qof ogaado min nafsihi, nafsadiisa ku ogaado annahu yaquumu bilxaqi, inuu xaqa u istaagi karo bilqadaa'i, kala xukminta dadka, qaadi in laga dhigo, aw ilxisbati ama hay'atu amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, walam yakun hunaaka man yasluxu walaa yaquumu maqaamahu, uusanna joogin hal qof oo kale oo meeshaas shaqadaas qaban kara, la tacayana daalika calayhi, farducaynay ku noqon qofka. Wa wajaba an yatawallaaha, waajibna waxaa ku ah shaqada inuu qabto, wa yas'ala daalika, uuna dadka u weydiisto oo yidhaha shaqadan bal hala ii dhiibo, intiina kale waxba kama taqaanaan, mana qaban kartaan, farducaynayba ku noqoneen. Wa yukhbira bisifaatihi allatii yastaxiquhaa bihi min alcilmi, uuna sheego oqoonta iyo sifaadda uu leeyahay si dadku jagada ugu aaminaan, uuna sheego, walkifaaya iyo inuu shaqadaas ku filan yahay, waqayri daalik, kamaa qaala Yuusuf calayhi salaam. Marka fiiri, waxaa shardi ah adugu inaad ku kalsoonaato inaad shaqadan ka adagto oo cilmi iyo cadaalad u leedahay, aadna yaqiinsato qof kaloo qaban kara inuusan joogin. Nabiyullahi Yuusufna labadaas oo u dhammaystirmeen, waa nabi oqoon rasmiyuhu u leeyahay koow, kuwa kalena waa kafara meesha joogo, ma dhici karto qof kaleeto oo shaqada qaban kara inuu joogo, waa xaqiiqo. Laakiin waxaa isweydiin leh, maanta labadaas adugu ma xaqiiqsan kartaa? Ma dhihi kartaa aniga qof aan ahayn waa hubaa oo meesha jooga inuusan jirin qaban kara? Shardigaas ma la helaa isleeda maanta? U fiirso, aaday u adagta runtii ya inaad maanta tiraahdo aniga qof aan ahayn waddanka ma joogo oo shaqadaas qaban kara. Ya waxa weya ilaa Nebi Yuusuf nabiyu asagu ahaa, waxa kalena gaalay ahayd, saasuu ku yaqiinsan kari. Tan labaad, adiga aamin ma tahay shaqadaas inaad cilmi iyo uga adagtahay cadaalad?
Nabi Yuusuf nabigu aha waa uga adkaa labadaba, labada shardi asaga waa laga hela ya, laakiin labada shardi adiga in laga hela in kale iska fiiri badan, iska fiiri. Marka waa noocaas. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi: fa ama low kaana hunaaka man yaquumu biha, laakiin haddii meeshaas qof shaqada qaba karaa joogo, wa yasluxu lahaa u suubada, wa calima bidaalika, saasna uu og yahay, falowlaa anlaa yatluba, sida fiican waa inuusan dalban qof, waa inuusan dalban, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam licabdiraxmaan. Waxaan u daliila inaan la dalban xadiiska nabiga Cabdiraxmaan uu ku yidhi: laa tas'al alimaara. Mideeda kale wuxuu yidhi: fa ina fii su'aaliha waalxirsi calayha maca alcilmi bikasrati aafaatiha wa sucuubati takhallusi minha, dalbashada madaxnimada la dalbado iyo dadaalka lagu dadaalo ayadoo la og yahay musiibooyinka ay leedahay madaxnimadu, aafaadka la socda iyo si qofku uga badbaadaa inay adag tahay, qofka ku dadaalaya daliilun waxay tusaydaa calaa annahu yatlubuha linafsihi, inuu naftiisa u raadaayo, usan ummad wax u qabayn ay tuseen, naftiisa inuu u raadaan, waliaqraadihi, danihiisa inuu u raadsaayay tuseen, danihiisa inuu u raadsanayo. Waman kaana haakadaa, qofka madaxnimada jegadiisa iyo danihiisa u raadiyana, yuushiku an taqliba calayhi nafsuhu, naftiisu inay ka qaalib noqoto oo uu laba gacmeeyo hantida ummadda oo uu qasnadaha ka buuxsado, guryana ka dhisto, taasaa soo degdegayda oo fa yahlika, uu saas u halaagsamo, saasuuna ku halaagsamaya. Ma dadka lacagta ku bixinaya ee codadka gadana, ma dadkaas ummadina wax u qabtaan rab yaa lacaga lagu bixina, codkiia la gadana, ma qofkaasaa in wax u qabto? Markaasaa dad masaakiinao iska qalbi jilicsan ay waxay idin kaa saaroonaa codkiisaa dhegaysta. Maxaa codkiisa? Ninka lacagta shubaya yaa ma ninka lacagta shubaya ee codadka gadaya ee habeenkii u soo jeeda hurdadu ka tagtay ilaa uu meel ku hubsado bahasha, ma waxaas ummad wax u qabanaya? Mideeda kaleeto runtii waxaa mudan in la ogaado wakhtiga aakhiru zamaanka aha iyo ummadda Soomaaliyeed habaad la'aanteeda miday tahayba, labaduba way dhici karta. Ummadda Soomaalida taqallubkeedu sariic wey, qofka shala meeshaad ku ogd berri ku arki mayda badanaa, ilaa Ilaahay intuu sugay maahan. Gobollada dowlad goboleedyadana waan aragnay, caasimaddana waan aragnay, nin inta baarlamaan galo ama dowladahaas faajiriintaa galo habaadkiisii ku sugnaada ee diintiisii u baaqi noqoto, iska daa wax uu umma tareen, hadda ka hor ma aanaan arag. Ilaahay baa ummaddiisa kala yaqaani. Wasalaamatu laa yacdiluhaa shay, in diintaadu kuu badbaadana wax la simanu ma jiro. Idan waxaan aad aniga u boorri lahaa ha layska ilaaliyo dowladaha faajiriinta in laga qayb galo oo ha layska daayo, sababtoo ah war diinkaagu hadduu baabo maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray?